Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ina Khaliif aheyd. Saa aragtaan, fiidiyogan fiidiyoyadii hore wuu ka duwan yahay, ma fahanteen? Waayadanba qalbigeyga waxaa ka jirtay, waxaa ku jiray, waxaa ka jirtaa dhahooya, waxaa ku jiray jikada inaa waxyaalo badan aa ka bedelo, ma fahanteen? Oo jikada aan ka dhigo jiko nafasiin nafahaad ah. Soo markaa alxamdulilah, ugu dambeyn, inkastoo waxyaalaha hadda ay xoogaa ay maqmaqan yihiin, haddana saas ay tahay xoogaagii ugu muhiimsanaa waa soo habeeyey, oo fiidiyogan dabayaaqadiisa ayaa ku arki doontaa siday jikada kusoo bixi doonto. Waayo jikadiyaa waxaan sameeyey markaa guriga soo degayay 15 caag ah. Midba waxaa ku shubay, mid basbaaska ku shubay, mid maraq jumbaha ku shubay, mid huruuda ku shubay, mid filfisha ku shubay. Markaa way iga soo boodeen caag tiro badan aa jikada dhan hawada ka qabsadeen. Marka waxaa leeyahay jikadan waa in xal loo raadiya. Xalkeedana dee haddaan tusayaa, oo waxaa jeclahay aniga wax walbo aa u arko inay wax wanaagsan ay yihiin inaan iisoo gudbiyo, ma fahanteen? Marka kaasaaba halkan aa arkayseen waa xawaajiga, kaas kale oo dhalada ahna waa kii saliida, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay asxaabtaada la wadaag, waa inaa videoga muhiim waaye isheeg, waa video ayaga laga yaabo in uu anfaco, ma fahanteen? Soo markaa dhalooyin waaye, dhalooyinkaasi waxay ka kooban yihiin 20 way gaarayaan haddii la tiriyo, inkastoo ani aana tirinin, tiraday ka bateen, ma fahanteen? Soo markaa waxaa rabaa dhalooyinkaasiiti in aan dhaqo. Inta aana dhaqin ka hor, horta yaanyadii adeegayga shalay ka maqneed waxaa rabaa in aan ku shubto hoos, kadibna aan xareeyo. Sida aragtaan yaanyadaasa iga maqneed, sidaa horena igu sheegay. Iyo barbarooni, barbarooni waaba lasoo waayayba, barbarooni dhan maba yaalaba. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaaha ma hadda iska leh, ma fahanteen? Gabar walbana hamigeeda ama qalbigeeda waxaa ku jiro ama ka dhex guuxaayo, waxaa leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, ma fahanteen? In la isku duceeyo way fiican tahay. Xiqdiga iyo xasidnimada iyo lagooyada iyo iska daba wareegana wax qurux badan maahan. Haddii aad daacad aad tahay, wax walbay ku hagaagayaan dunidan. Soo markaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaaha ma hadda iska leh. Soo markaa teeda kale waxaan iga dabageen rabaa dee sheeko, ma fahanteen? Horta aniga in badan waxaanay dhahay go-aanaa qaata, go-aanaa qaata, go-aanaa qaata. Go-aankeyga dee wuxuu noqday go-aan aada iyo aada isku dabamar badan, oo micnihii go-aankeyga wuxuu noqday go-aan aan kasoo garwaaqsan waayey, oo dee mar walba markaa bilaababa go-aankii waa iska dhaafaa. Horta bini aadamku way kala go-aan adag yihiin. Aniga wallahi waxyaalaha qeybtooda saa go-aan ugu leeyahay, haddaa nafteyda ii sheego ina aan hilibka i saaran aa ka rido aa go-aan ugu qaadan lahaa, yaareyd aa dhahaa mar walba, laakiin dhib ma lahan, ma fahanteen? Waxba looma shalaayo dunidan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan waa waxa keliya oo dhuuntaada ka qabalee waaye, ma fahanteen? Dhuuntaada hadaa ka celisid, jirkaada qurxoo noqona. Haddaa dhuuntaada fasaxdidna, dee waa kala jirkaada uu kala daadanaa, ma fahmaysaan? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta maantadana codka nii saaraayo waxaa bilaabay ina aan isheeg iscaatees bilaabo aa go-aansaday, ma fahanteen? Iscaateesaa bilaabay. Insha Allah haddaa rabtiin waa niila soo wadaagayaa. In badan waa nii dhahay iscaateesaa bilaab, waa niila soo wadaagaa, waa iska dhaafay. In badan dee soo laalaabata, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu ila garab galo go-aankaneeti yaa uu noqdo go-aankii aan ku guuleysan lahaa. Aniga waxaa isaaran 21 aa isaaran oo kg aa isaaran, ma fahanteen? Oo kiilo. Soo marka 21-daas kiilo, 57 miisaankeyga laga rabaa. Miisaankeygana hadda waxaa waaye 72 ilaa iyo 73 oo udhexeeya. Insha Allah biidnillah, idinkana waxaan iga codsanaa inay iisoo duceysaan go-aankeyga mid isbedelay inuusan noqonin, ma fahanteen? Oo ii sheego dee aan noqdo kii aa ku najaxo tookadaaneed. Waxyaalo badanaa soo socda, waxbana igama hordhacaya. Aniga yaa hadal badan hanima buuxsha ee dhahdaa Soomaaliteeda kale. Aniga waxaa jeclaa haddaa mar aa hadlo waxa inaan ka dhawaajiyo, yaa ma jecli in la hadlo wixii laga tago, ma fahanteen? Soo marka miisaan rididaaseeti Ilaahay ha ila garab galo. Yaa maantadana codka niisaarooya, hadda fiidiyogan aniisoo dhigooya aana bilaabay, aniiga dabageeyay, ma fahanteen? Soo marka inta rabta inay bilaawdane, dee welcome aa leeyahay, ma fahanteen? Ana horta wallahi bilaa tilaa beenay ma sheegayay, dhiirigelin leh ma aragtay ah xoogaa yara u baahanahay. Soo marka dhib malahan, wax walba iska hagaagayaan insha Allah biidnillaah.
Dhalooyinka xawaajiyada waa soo dhaqay, cabitaana soo shiida, sa aragtaan. Cabitaankaasaa kugu dheh isku dhuqal dhuuqa ala dhaa, fahanteen? Dadka oo raba inay iscayiliyaan soo u anfacayo leh uma maleysan kartaan. Ana xaajigayga u sameeyey maadaama uu rabo asaga inuu miisaan isku daro, ma fahanteen? Isagaa u sameeyaa. Haddii aa rabtid adiga gabar aad tahay oo miisaankaada uu yaryahay, gabdho waxaa jiro, anaga meesha miisaan ridis ku jirna, gabdho waxaa jiro jecel inay miisaanka isku daraan oo caate ah. Haddii aad jeceshahay intaas lay sameysanaysaa, ma fahanteen? Waa caano iyo waxyaroo sonkor ah iyo moos iyo cambo. Marka dhalooyinkii kugu dhahay sas ay igu soo qalalayaan. Waxaan rabaa inay soo leersadaan, ee qalalaan, ee si fiican usoo waxeysmaan aan rabaa, fahanteen? Ugu dambeyn wankaasaa waxaa ku shubayaa xabaajiyada. Jikadii xal baa loo helay. Jikadii 15-ka caagi laheyd oo 15-ka caag oo kala noocnooca laheyd oo ayada dhanaa kugu dhahay isdabayaaciisa yaa shaqaa laga qabtay shaqo. Dee qoftaa maxaa ku taqaanaan? Dee Ifraax Khaliif Cali aa la dhahaa naagtaaniit. Wallaahi bilah beenii ma sheegayo, ma qosasho sheekaa heesaan idinka. Marka wakaasaa xawaajiyadii ku shubayaa hadda, marqa jumbihiyaa ku shubayaa yaa kugu dhahe. Kaale iska arag, jikada cadaanka laga dhigaya, fahanteen? Alaabaha cadaanka aa rabaa inaan iisoo geliyo rootiinka cadaanka. Rootiinka xaajigayga iyo rootiinkaygana labee kala noqonayaan. Hadda waxay noqonaysaa haddii asaga cuntaa u karna, anina cunto gooni. Walaa shaqada adduunka iisoo baxeyso. Haddii cuntaa u karna, ana cunto ka duwan inaa samaysteen noqonaya, ma fahanteen? Laakiin maba rababa in aan isheeg aan cuntooyin iyo waxaa siita aniga aa ka karsado waxyaalo oo ii sheego dee oo aa rabo in oo miisaankeyga ku dhaclay sameysana, insha Allah, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Hadda xawaajiyadii kusoo shushubayaa, kaale iska arag. Dhalooyinkana kugu dhahey ani waxaa ka dalbaday TikTok, ma ahayd mise Shopee ahayd? Shopee ma ahayd? TikToka ka dalbada umaleynaa. Marka waa bahalo iska easy eh, TikTokaada ka dalbanaysaa, dhac baa lagu keenaya. TikTok haddaa ka weysiin, Shopee bal ka fiiriya. Aniga maskaxdiya xoogaa dee yaa ilowsho badan, ilowsho badana waayadan isku arka, waa ilowsho badanahay, ma aqaan waxa qaldan, something was wrong ee dhahaan cadaanka markaan camal mogtihiin. Soo marka wakaasaa xawaajiyadii saasiit ugu soo wadaay. Ana xawaajiyada isticmaalana dee horta xawaajiyo kala noocnooc waa xawaaji dhuudhuubka horta oo shiidan oo qarfo ku jiro oo heel ku jiro oo la shiidan waa isticmaalaa. Kanna waxaa waaye xawaaji oo huruud ku jiro oo waxaa waaye xawaajiyaashii dhan oo la isku dardara, xawaaji burbuur, xawaaji dhuudhuub, huruuda, waxaa dhan la isku soo shiida waay, ma fahanteen? Kaasna waa caraf badan yahay, udgoonka uma maleysan kartaan. Suugada wax yar leh big ku siinay, kas yar kas yar la isticmaalay. Intaan hadda ani dhalada aa ku shubo waxaa laga yaabaaba inay i hayso 2 bilood ama bil iyo bar ama wax saas ay i hayso. Dhalooyinka horta aad iyo aad ay u yaryar yihiin, laakiin shabaq yaroo waxay wataan, caag yaroo waxay wataan oo dulduleelo oo waxay wataana kugu dhahay wax yar dee cunada aana kaaga fakanaynin, ma fahmaysaan? Soo marka wakaasaa kanna waxaa waaye alla bahalkii aa cabi jira, gaaska aa cabi jira, magaciisa iga maqan, shamaarka, shamaar oo shiidan waaye kaasoo iska xareeyay. Iga tag adhe, shamaar shiidan ma cunto ku dari karaa adhe? Xawaaji dhudhow waa kusoo qalda shamaarkaas shiidan, ma fahanteen? Soo markaa dadna cuntada way ku darsadaan se ila tahanay koleybo, laakiin insha Allah ana waa soo baroobeynaa, hadduu fiicnaadana waan yeeli soo wadaaga, inkastoo hadda bacda aa ku celiyey. Markaasa xawaajiyadiyaa weli wadaa, isma dhibaayay. Xaajigaygana dee wuxuu iisoo dhiidhiiboyaa caagadihii. Ilaahay ha ii daayey, lama helaan waay, ma fahanteen? Naag nasiib le aa hesho nin caawiyo, ma fahanteen? Yaa naagaha kalaa kuugu dhahe dee iga daaya akheeyo, hadal ma rabi inuu iga soo baxo. Waa faantama haddaa dhaho, waa faantama haddaa dhaho, gawaari badanaa isku dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya semberi markaa is dhaaba Ifraxee dee xoogaa yartaa taawo oo faan ah, haddana waxaa is dhaha Ifraxee dad ay haysanine waxba ha iska sheeg sheegin, ma fahanteen? Baryahan isha caladuulay u socotaa, qofka isha caadi ugu dhaceysaaya kugu dhahay. Soo marka anigana isha waaba necbaha inay il igu dhacdo, wallaahi bilaa waxyaalaha isha iiga imaanaya inaa qarsadaaba jeclahayba. Marka kaasaa saliidini dee dhalada sirta u helay oo kaal iska aragaa kugu dhahay, yaa cuntada kugu dhahay, inkastoo oo dabool ee wadato meeshaas siitay, waa laga taxadara, wax walba waa laga soo taxadaraa kugu dhahay. Caanahana waa kaasaa, caanaha Muuse wuxuu ku shiitaa brotiin ku shiitaa. Ana caana waaba iska ilaaliyaa, laakiin waa jeclaha caanaha marka baraf lagu daro oo la qaso, haddana saas ay taa walaa waa iska ilaaliyaa. Waxaa dhahaa Ifraxee dee walaal isqabadee, waa sidee halda aa dhashay 72aana maraysaaye, waa sidee Ifraxee? Anaa iswaanayo, ma fahanteen? Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ani miisaan badan ima saarno, 21 waa isaaran. Dad aa dhihi doona alaabo 21 maana badneen, 21 way badan tahay, yes, laakiin 21 bil iyo bar naagtii go-aan le way ku jari kartaa, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa jikada sidan quruxda badan.
Badan ay kusoo baxda. Ka sheekeeya dee seniila tahay kafeygeyga meeshaa soo saartay. Naagtaa naag gaari eh oo tagtay oo tilaabsata waay. Wallahi markaan idhaha idinka beenaa umaleysaan, laakiin anin runa iga tahay, xitaa kaftan igama ahan. Ugu dambeyn sidaan quruxda badan iigu soo baxday. Hadhowtana waxaa ka wadaa saasa u wareejinaya markaa cuntada karinaya. Xawaajiyada midba midaa lala soo baxaa, ma fahanteen? Saliidana meeshaa siitay kusoo shubtay. Geedka xawaaji ee lagu jarjarayo cunada kaasta alwaaxa kaal iska arka, qaandooyinka, mindiyada, yaa igadaa ciyaarta. Ugu dambeynna baas cuntadeena sidaan quruxda badan ay kusoo baxday. Haddaa videogan ka hesheena, saas nabadgelya, bye bye.